Weli waxaan ku jirnaa tabinta banaanbaxa ka soconaya ee Taallada Dirkason. Hadda waxaa la jooga guddoomiyaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, dabcan Sheekh Aadan Suufiyare. Wuxuu ka mid yahay culamaa udiinka dabcan socod halkan ku yimid, isaga iyo kooxda culimmada ah, isla markaana banaanbaxa qayb ka ah. Sheekh Aadan Suufiyare, warbaahinta qaranka laga daawanaya, bal inooga waran dareenkaaga iyo dareenka culimada.
Dareenkayga iyo dareenka culammadu waa 100%. Waxaan dhiiggayga meel laga taabta ma laha. Yahuudaan la diriirsannahay, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga diinkeenna, waa cadowga ummaddeenna. Dalkeenna iyo dadkeennana in la qaybiya ma aqbalayno. Ciwaankeennu saaka wuxuu yahay laa marxaban bihim. Ma soo yahuud dalkayga iyo dadkayga waa diidnay inay soo damacday. Duulaankaasaan saaka cadowka aan ku soconnaa. Culammada Soomaaliyeed oon kala harina way u joogtaa biidni illahi albaari. Kelimaadkeenana xaggan ku leena, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan guddoomiye, socod baa kusoo marteen laamiga ilaa taalada, idinkoo dabcan marka laga hadlayo aad u caraysan. Saaka ujeedka banaanbaxa muxuu yahay?
Socodyo dheerdheer magaalada dhinacyadeeda uga soo kala baxnay ay culammadu ku soo mareen, oon anugu hadda qayb ka ahaa, qayb ka mid ah hadda ku soo galood arkaysay, qaybo kalena hadda weli ay soo socdaan. Ujeedkeennu waa diidnay damaca yuhuudeed, waa diidnay damaca yuhuudeed. Waa cadow Ilaahay, waa cadowga diinteenna, waa cadowga ummaddeenna. Midnimada ummaddeennana waa muqadas, waa khad axmara. Cid kasta oo soo hunguriyeysana gacan iyo af u kala reeban mayno, insha Allah.
Waayahay, hore waxaa dalka ugu dhacay banaanbaxyo kala duwan ee caasimadda iyo gobollada iyo qurbaha. Kan muxuu uga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu uga duwan yahay intii hore maqalaan haynay. Maanta yuhuudigii shaydaanul akbarki oo dalkayga laguha soo dhigaan aragnay. Waxay dowladda Soomaaliyeed noo sheegaysay aan indhahayna ku aragnay. Culammada Soomaaliyeed cid danba uma harsana, cid danba uma harsana. Geyga Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay, ninkii qori haysta iyo ninkii ul haysta iyo nin kasta tabartiisa alla bari iyo dagaala noo ballan, insha Allahu. Yahuud meeshaan ku aragno waa noo gogoys.
Ugu dambeyntii, mowqifka guud ee culimada muxuu yahay?
Mowqifka guud ee culammada waa ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkayga cadowga duulaanka ku soo qaatay inaan gacan bira kala hortagno.